Taasi waa taa. Waa yahay, aan qisadii markaa u gallo. Iyo ciyaaro weeradii. Deetana waxaa la isugu yeeray hudheelkan la yidhaha Moolo. Dardaarankii meesha lagala hadlayay waxay wax iska celin maysaan, miyaa soo laabanaysaan, miyaa fadhiyaysaan? Deetana qorshihii loo diyaariyey dhalinyarada, midi wuxuu soo jeediyey calankii wadani aynu qaadano. Waxay dhahan waa ofiyaso, waa layna fahmaya ee Garxajis Kulmiye soo xidhay iska dhiga, daanta Garxajisna taga oo Arab soo weeraray iska dhiga, rasaas rideeya. Waxaa la yaa markaa dadkii u kala sheegayay in Arab iyo daantan Garxajis sida calaamadda xabadii ka dhacday iyo shiraaqlatii ka dhacday, yaa u sheegaya in ay fadhido? Waxay dhahan tiim baynu diraynaa ereyada xabaddu ka dhacdo, markaynu saa uga rawaxno iyagu gelinaya odhanaya waa annagaa garanayna, waa dhalinyaro Araba. Hadda halka caddi soo ma maqlaysaan? Markii wararkuina soo gaadheen markiiba waxaan xabadda inoo dhegaysta, inta detailska u dambaysa aynu qabanayno, waxba hadlina ee jooga. Tii calaamadda ka dhacday iyo tii shiraaqla ka dhacday, tan kalena iyadana waanu war doonto, dee waa xaafadii abtiyaasha oo markiiba iyagana waan soo dee warkeeda saxda iyo nihaayadda waynu soo helnaa. Qoladii kale xuuraanka haydna markiiba waynu dirnay. Markaa saddex gaadhaa lasoo kaxaysta, mid dukaana xabad noo ahaa iyo Land Cruiser, saddexdaa gaadh. Halkan marka laga soo daadegayo ayay waddadaa kasoo laabeen xafiisyo Kulmiya leeyahay oo dhalinyaradii ay ka dabaaldegayso. Dhalinyaradan caawa cadhootay ee dee mid yar Araba arkay wejiga Axmed Muuse Biixi oo markii dhaawaca la qaadayo noohada ka degay dukaanka, oo mid baa dee degay. Deetana kuwii xabadda sidaa u ridayay ayaa mid iska dhaawacay kuwii ka degay gawaadhida oo iyaga dhexdoodii doo niman asqaysan oo asqadiiba markaa dhaawac dhexdoodii ay xabad ka dhex martay. Qaadashadu qaadanayay ayaa Axmed Muuse Biixi la gartay. Waxay sababtay backlash. Haddaba maqlaysaa, backlash bay sababto dhalinyaradii Kulmiye ee ugu adkayd een xaafadda Axmed Gurey garanaya leanboon kasoo jeeday ugu adkayd ee Kulmiye caawa wada dareertay, xafiisyadiina albaabada u laabtay. Haddaba maqlaysaa, xafiisyadiina albaabada u laabtay, waddadaasay ka laabteen halka Maandeeqee libaaxiyada ilaa Midaysiinay laga galo, xafiisyadii Kulmiye ku yaallabay markiiba ku bilaabeen. Waa dhalinyaradii gelinkii dambe maanta wax ma iska celinaysaan hadallada dhex fadhiistay. Mid baa inoogu dhex jiro kooxan Axmed Muuse Biixi tiimkiisa ag fadhiistay hudheelkaa lagu ballameeyey ayaa deetana yidhi haddaynu Waddani soo qaadano waa fahm caqliyad ma keenayso dee dad Waddani xidhan oo meesha fadhiya markii waa la iska fahmiyo way qaawanta. Marka ha laga dhigo Garxajis isku diraya malaa Kulmiye iyo Kulmiye, which may de dhaqan dadka nabasugidda yaqaana sidaydan oo kale dee dhadhan male, obviously de qiimo male, qayim male. Haddaba maqlaysaa, markiiba waxay soo qaraacay ciyaalkii calaamadda xabadda ka dullacayso. Haddaba maqlaysaa, saddexdii loo diray maxay ku yidhahan? Bal hadda dhegeysta kuwii calaamadda. Arab xabad nagu soo riday baa la yidhi, waa 16 jiro, 15 jiro, markiiba dabadda u yaacay. Arabba xabad nagu soo riday ayaa la yidhi. Caqliyadda markaa idin odhanaysa idinkoo calaamadda fadhiya, Arab hubsita idiin imanayo xaafadda dagaalka ridaya, macnee Arab baa intay xaafadoodii ka yimaadaan shiraaqle rasaas ka ridaya, macnee tafsiir. Hadda halkaa ku dhegayso macnee oo bal adigu tafsiir. Dowlad ma nihin, mucaarad baynu nahay, banaankaynu fadhinaa, 35 sano kursiga dabadda ka fadhinaa, wiil iyo abtigii baynu nahay, dad isjecel baynu nahay. In fact Arab 70% waa xisbiga Wadani. Haddaa maqlaysaa, 70% waa xisbiga Wadani. Suldaankii dhamaa baa ku dardaarmay. Haddaa maqlaysaa, 70%.
Annagu arabka nagu soo laabay, nagu riday hubka.
Haddaa maqlaysaan, yaa idin soo weeraray?
Annagu arabka nagu soo laabay, nagu riday hubka. Annagu arabka nagu soo
Taas waa calaamadii da loola tegayna. Waxbay iska celinaysaan baa layidhi. Tiiman baa la diyaariyey. Qolo walba markay gawaadhidu yaacaan la yidhaahdo waa xisbigii Wadan iyo dhalinyara idin soo shiidayso, halkaa rasaas ka ridaysay. Haddaa maqlaysaan, hal tiimun baa ka khaldamay oo qoladii Shiraaqlaa weli iyagu isla dawaqsan, which is good, inaanay ama ereyadii qaadanin ama cid wax loo sheega la waayey oo dadkii de meesha loo diyaariyey inay ereyadan faafiyaanna meesha ka tegeen. Laakiin dhalinyaradii 16 jirka, 14 jirka markiiba dibadda u yaacay, iyaga afkii waxaa loogu riday oo dee tiimkii kala shaqaynayay halkaa lagu sii diyaariyey afka ugu rideen, Arab baa idin soo rasaaseeyey oo rasaas fadhiyey. Laakiin wixiiba maxaa qaawiyey? Dhaawaca ku yimi ee Axmed Muuse Bixi dega yidhi hebel bay ku dhacday, ee dhalinyaradii markiiba garatay ayaa wixiiba qaawiyey oo banaanka iyo dibadda iyadu soo dhigay. 30 daqiiqa markaa lagu ridayay halkaa. Markay rasaasta ka rideen Maandeeq iyo Libaxyada sidaa uga baxeen ayay laamida siinay qaadeen, xafiisyada Kulmiye eriyadiisaasay ka rideen. Waxay wareegeen haddana xuf xagga sare, calaamadii baa la galay, iyadana rasaastii baa laga riday. Waa intii eriyada maanta Hargeysa ay ka dhacday. Markii calaamada rasaastii laga riday, haddana laga soo yaacay xaggan Shiraaqlaha, waxoogay laga tuuray. Laakiin waktiga iyo timekay ka ridayeen calaamadii Shiraaqle wuu yaraa, waa minimum qolada. Laakiin Ilaahay yaabka caawa u keenay ee 30 daqiiqo saasaa loo ka saaraan, say ku ridaan bababababababab, say ka saaraan, say ku ridaan bababababababab, 30 minute. Xaafadaha qaarkood in dagaal sokeeye iyo argagixisa soo weerartay u qaateen. 30 daqiiqay socotay. Xaafadda Axmed Dhagax bahashi laga gurayay, ilaa waxaa laysumiyena guriga xaafadda aabihii uu yaalay, markaasuu ugu guraa, say ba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 b, say ku guraan, say bababababab. Haddaa fahanteen, markiiba markaa waxaa la yidhi dhalinyaro Garxajis ayna soo weeraray oo Kulmiye iska dhigaya. Haddaa maqlaysaa, isna see noo soo weeraraya, soo kan calankii Kulmiye huwan. Saa la yidhi calanka Kulmiye way ku gabanayaan, haddaama Kulmiyaheena isweeraraya oo de inaguba inagoo Wadanaya ma iibsanayno, Wadani baa isweeraraya. Yaad iibsanaysaa caawa inta tagto dad Wadaniga xidhan oo xisbigii Wadaniya ayaa inta kasoo tallaabaan meel taageero joogo, taageerayaashii kala rasaas la dhacaya? Maya. Marka maxaad odhanaysaa? Dad baa shaarkan soo huwaday aan Kulmiye ahayn. Xaafadda Axmed Gurey markaa iyada Kulmiyaa loo huwaday. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Gelinkii dambe markii Hudheel Moole waxma iska celinaysaan lagu abaabulayay, waa ina Daarood, waa Axmed, niman waaweyn bay leeyihin, laakiin fuliyaha baawarka haystaa waa Axmed Muuse Bixi, waa inankiisa saaka ay shaarku ka dhacay. Dhaawacna way iska gaadheen. Eriyada iyo rasaasta laga ridayay saldhiggii dowladdaa jooga. 30 daqiiqo cidi ma hadal, waayo cidii jawaabi kartaa? Daba galaan ku dhicin, saldhigga Iftin baan ku dhicin, saldhigga la jaarkaa baan ku dhicin, inta meesha tagtaan ku dhicin. Cid la hadli kartaa ma jirto magaalada 30 daqiiqo wixii xoota ku qabsada. Xilligana waxay ahayd rasaasta intaa lega magaalada ka dhacaysa in shir saxaafadeed laga qabto oo booliisku soo fadhiisto. Ummadda intaa leeg ergagixiso lagu riday ee ninna dhaawacmay, cidda doonaba ha noqdo, de waa isaga iyagu la socdaa ee iyaga midi ka dhaawacmay, hataa dhaawac leh, ee ummaddii qalalaasaha lagu riday. Hay-adda ammaanka nabad sugiddu saqdhaxa waxay usoo fadhiistaan beena ay samaynayaan ayay wasaaradda amiraha guduhu iyo generaalka booliisku ay usoo fadhiistaan. Ilaa iyo haddana cid ka hadlaysaa ma jirto sababtii magaalada Hargeysa calaamada Shiraaqle iyo 30 daqiiqo oo Axmed Dhagaxa rasaasi uga socotay. Sababta qodobkaa ma fahmaysaa? Why Hargeysa miyaanay caasimadii ahayn? Miyaanay hay-aduu joogin? Miyaanay amnigeedu khatar ku ahayn? Miyaanay xabadda dhacaysaa qalalaasa ahayn? Why hay-adaha ammaanku ula wareegi waayeen shaqadan within a 10 minute? Rasaasta waa dhegeysanaysaa, rasaasta caawa socotaa. Goobjoogihii goobta taagnaa markii nimankii calanka Kulmiye soo huwaday ay dabaaldegayeen, Ee aanay gawaadhida ka soo deginay, daaqadaha ka ridayeen xabadda. Isaguna wuxuu yidhi sida tan waa wadani. Haddaa maqlaysaa, inama yar yaroo Kulmiyaabaa xabad ridaya, annagana nalooma ogolaa. Halkaasuu ka arkaya.
Rasaastaa degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa.
Hadda caadi dhegeyso.
Habeenka uu Kulmiye dabaaldegaya rasaas baa la ridayaa.
Markaa wuxuu ku leeyahay xaq maaha in Kulmiye maalintiisa rasaas ku dabaaldego. Dhish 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 tiigadmi meelaha haysataa. Dabaaldeg buu isagu u qaatay xabas rasaastan gawaarida lagala soo degaye, samada loo ridaye, ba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 b. Oo dee filinkii maqaaxidiina muu joogin, ajandaa lalahaana muu joogin, tacalaamadana ma oga, ka kalena ma oga. Haddaa maqlaysaa, waa ku yar oo areada taagan halka xaafaduna waayo Axmed Dhagax, isaguna waayo Arab waya. Wuxuu ku leeyahay nimankan gaadhiga kasoo degaya rasaasta ridaya looma ogola, isaguna waa wadaniga waaweyn. Hadda caadi halkan u dhegeysta.
Yaa habeen rasaastaa degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa. Habeenka uu Kulmiye dabaaldegaya rasaas baa la ridayaa. Yaa habeenka wadani dabaaldegayna guddida anshax waxay soo.
Waa bilowgii la yaabayba ee nimankan saddexda gaadhintii kasoo degayna yarun kaga bababababsiiya laga kala yaacay ee calankii Kulmiyana soo huwaday meesha fadhiya, laakiin dhaawaca wax fashiliyey Axmed Muuse Biixi fashiliyey. Marka cashar la hayaa waa dhimasho. Waa fahanteen? Arab waa beel kamida beelaha Somaliland, Garxajisna waa.